بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. أيها الأخوة والأخوات، waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka inaan la kulmo ikhwatan lii fillaah, walaalo aan Ilaahay daraaddii isu jecel lahay, laga yaabo inaanan weji ka weji isu arkin muddo aad u badan, muddo aad u dheer, laakiin dhegta la iska maqlayay. Ilaahay daraaddii oo la isku jeclaadana oo cibaadaadka ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Allaha arrinkaa noo dhammaystiray ee nagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa. Waxaan u mahad celinayaa Alle kadib subxaanahu wa tacaala masjidkan barakaysan, ummadda Soomaaliyeedna in badan ay taqaano, ardada, mashaa'ikhda iyo a'immada iyo khutabada iyo ducaadda, rag iyo dumarba. Waan aaminsanahay dadka meeshan fadhiya caawa inay fadhiyaan nimaan aad saaxiibbo u ahayn, aadna isu jeclayn, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi, Boqolsoon, inay ardadiisii fadhiyaan waan u malaynayaa. Waxaa kaloo aan rajaynayaa inay fadhiyaan talabo, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala, Shariif Cabdinuur, arda wax ka faa'iidaysatay inay fadhiyaanna waan u malaynayaa. Sida oo kale Sheekh Cumar Faaruuq, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, ardo badan oo wax ka faa'iidaysatay inay fadhiyaan waan u malaynayaa. Sheekh Axmed Haadi, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, ardo badan oo iyo mashaa'ikhda nool intaba waxaan filayaa, iyo mashaa'ikhda inta aana sheegin, Sheekh Cabdiqaadir Cokaash xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, culummada Soomaaliyeed inta nool iyo inta dhimatayba, dalabo iyo ardo badan oo ka faa'iidaysatay sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibille, lama soo koobi karo. Run ahaantii waxaan isleeyahay caawa inaan dhex fadhiyo dad mashaa'ikh ah, dad culummo ah, dad funuunta Islaamka in badan oo ka mida qaybaheeda kala duwan yaqaana, inaan caawa dhex fadhiyo anigay sharaf ii tahay. Asal Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idinkana idinku anfaco culummada waxaad ka barateen, ayagana raxamaadkii iyo raxmaddii janno Ilaahay inuu subxaana wa tacaala inuu zayi iyo dhar ooga dhigo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Adeerayaal ama awowayaalba, kolba labadaasun baan idiin ahay. Kelimada aan doonayo inaan idinla wadaago daqaa'iqan 30-ka daqiiqo ee soo socota, reer la dhisay siduu ku taagnaan lahaa, tiirarka uu ku taagnaan lahaa, wax cusub oo dhagihiinna ku cusubna idinma sheegi doono, laakiin waxaan doonayaa oo keliya min baabi wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah bes, intaa ka badan isuma sheegi doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aan filayaa. Ee qoyska wanaagsan tiirarka uu ku taagan yahay, tiirka koowaad waxaan dhihi karaa waa tiirka loo yaqaano altaqwa Waalistiqaama. Maxaa yeelay guriga markii la dhisayey waxaa lagu dhisay Ilaahay kelimadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaad idinku haweenka inta mashaa'ikhda ah ma ahane, inta kale mashaaikhduna dib bay ka barteen, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa inayna aqoonba. Gabadha waa la meheriyey unbay maqleen, laakiin wax lagu meheriyey xataa inayna aqoonin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego aayaad saddex ahoo cajiiba oo qur'aankeenna ka mid ah oo sunno ahaan loo aqriyaayo, shareecadu jidaysay, ayaa gabadha lagu meheriyaa oo lagu bilaabaa meherkeeda. Waxaa ka mid ah aayadda ugu horaysa suuratu nnisaa: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Fasubxaana allah, aayaddaa keli ah qofka tadabbura, macnaheedana si dhaba u dhuuxa, gartana inay aasaas iyo gun u tahay sacaadada iyo liibaanta, biidni illaahi reer kama hallaabayo. Meeqa jeer baa lafdu taqwa la soo celiyey? Meeqa ayuu Ilaahay ku khatimay in Allaha kaana calaykum raqiiba? Aayaddaa waa aayadda koowaad weeye. Aayadda labaad oo lagu meheriyo, sunno ahaan loo aqriyo, waa aayadda ayadana in badan aad maqasheene, suuratu Aali Cimraan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Aayaddaana waa aayad cadiim ah oo taqwada Ilaahay baa reerka lagu dhisayaa, islaamnimo in lagu dhinto laguna noolaado. Saddexdaa jumla cajiib ah: taqwa Allahi jala wacalaa fi siri waalcalan, waa reerkii baa la dhisayaa, la soco. Waa marka labaadee in lagu noolaado islaam, lagu noolaado xaqa tuqaatih, haddii geeri ay timaadana adigoo islaamnimada ku taagan inuu malakulmowd kuu yimaado. Ayuha alakhawaat, aayadda saddexaad oo reer markii la dhisayo la aqriyo waa suuratu Alaxzaab aakhirkeeda ama awaakhirkeeda. Yaquulu Allahu jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawla sadiida. Taqwo iyo waxaa laysku xidhay suluug iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo hadal wanaagsan. Hadalka toosani wuxuu macno u yahay oo jumle ahaan u taagan yahay akhlaaqda lamaanaha, akhlaaqda labada isqabtabaa la amrayaa inuu toosnaado oo wanaagsanaado. Walidaalika baa bacda nidaa ee iimaan markii la iskugu yeedhay kadib la is amray taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, ayuu Alla yidhi: waxaad ku hadashaan hadal toosan. Ficilkiinnu, lamaanahow, ficilkiinnu iyo hadalkiinnu iyo tasarufaadkiinnu hadal toosan ha noqdo buu macnuhu ka dhigan yahay marka aayaadka ayagaa la soo qaadanayo. Kadib uu Alla wuxuu tilmaamay midhihii iyo natiijadii saddexdii aayadood. Alla wuxuu yidhi: yuslix lakum acmaalakum, waa kow, wayakfir lakum dunuubakum buu Alla yidhi. Horta marka koowaad camalkaaguu Ilaahay toosinhayaa. Allahu akbar. Camalkaaga, tasarufaadkaaga iyo dhaqankaaga ayuu Alla toosinhayaa. Dunuubtaadina waa laguu dhaafayaa. Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawsan cadiima. Horta saddexdaa aayadood oo guusha iyo gebagabada lagu gebagabeeyey, oo aayaddii hore muraaqabatullaahi ayaa lagu gebagabeeyey, aayaddii labaadna geeri iyo dhimasho adigoo dariiqa ku taaganaya istiqaama geeridu ha kuu timaado, aayadda saddexaadna Alle iyo rasuul oo la ateecaa guusha iyo gobonnimada laga dhaxlo ayuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Horta reerku qodobka koowaad, yaa doonaya reer wanaagsan? Yaa doonaya sacaado iyo liibaan? Sacaadada iyo farxaddu iyo liibaantu iyo raynrayntu Waxay ku jirtaa taqwa Allahi waalistiqaama subxaanahu jala wacalaa. Marka aad Ilaahay ka baqdo ayuu Ilaahay iridda khayrka kuu furi oo iridaha khayrka kuu furi. Qaala jala wacalaa: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qaala tacaala: wain tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Qaala tacaala: wattaquu allaha wayucallimukum allah. Dhammaan aayaadka aan aqriyey waxay macnahoodu iskugu biyo shubanayaa haddii hoggaansa iyo hoggaansan iyo istiqaamo iyo toosnaan lagaa helo, arsaaqadda waa laguu kafaala qaadi oo walwalka iyo walbahaarka lagaa ilaalini, sacaado iyo liibaan baan ku noolaani aad ku noolaani. Qaala jala wacalaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Noolal wanaagsan baad ku noolaanaysaa ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waman ya'tihi mu'minan qad camila alsaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Rabbulciza wuxuu leeyahay qofka yimaado asagoo mu'mina oy geeridu u timaaddo, darajaad sarsareeyana waa lagu abaalmarin oo janno uu ku dego ayuu Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Akhawaatii fillaah, sacaadada iyo liibaantu guud ahaan waxay ku jirtaa taqwa Allah, gaar ahaan dhismaha qoyska wuxuu ku jiraa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa nabigeenna sala allahu calayh wasalam noloshiisu sidaas ayay ahayd uu Ilaahay amrayo subxaanahu jala wacalaa. Qodobka labaad, haddaan doonayno gurigeennu inuu si dhaba noogu istaago, waxaa la yidhaahdaa taxdiid ahdaaf wa adwaar alxayaati azawjiya, in la kala caddaysto xuquuqda. Ninkaagu muxuu kugu leeyahay, ninkaaga maxaad ku leedahay? Markii la soo aruuriyo oo la soo koobo oo la soo xooriyo oo la soo miiro, laba qodob. Ninka waxaan leenahay waxaa laga rabaa laba qodob, gabadhana waxaa laga rabaa laba qodob. Walaalayaal, maanta dersigaa qaata. Ninka waxaa laga rabaa laba qodob, gabadha waxaa laga rabaa laba qodob. Ninka waxaa laga rabaa laba qodob. Ninka waxaa laga doonayaa mar koobaad laba qodob baa laga doonayaa. Hadduu iska hayo ajir buu ka heli, iska daaya. Waa mahadsantihin, baaraka Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Ninka waxaa laga rabaa laba qodob. Ninka waxaa laga doonaya waxa la yidhahda alxuquuq almaaliya. Alxuquuq almaaliya waxaa la yidhaahdaa waa almahru walnafaqa. Ninka labadaas baa laga rabaa, almahru walnafaqa. Nafaqada waxaa ku hoos jira meeshii la degi lahaa iyo wixii la xidhan lahaa iyo caafimaadkii ayaa ku dhex jira nafaqada, nafaqadii carruurta iyo reerka iyo guriga. Waxaa kaloo laga rabaa almahar aw isadaaq. Qodobkaasi labadaa ninkaa khaas u leh waa kow. Labadaa markii la amray, hal qodob baa la amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wanaag inuu kugula dhaqmana xaq baad u leedahay. Intaa ninkan ooga baxaya waa bilikhtisaar. Gabadha waxaa laga doonayaa hal qodob oo asala iyo mid ay ninka la wadaagto bas. Wax ka dhib yar ma aragteen inaad nolosha intaa u fahantaan bas. Hal ninoo ayada khaas u ah, ninkana laba khaas u ahaa. Haddii kalena hal baa laga dhigi karaa ninkoo labadaba waa xoolo. Alxuquuq almaaliya haddaad doontaa soo gaabinaya, waxaad adaa reerka raba inuu si dhaba u dhaqmo marka laga hadlayaay, ninkana hal baa laga rabaa, gabadhana hal baa laga rabaa, midna way wadaagaan. Midka ninka laga rabo waa alxuquuq almaaliya. Laba u kala saar, dhib ma leh, waa isku hal. Midna gabadhaa laga rabaa. Maanta waxaan ku faraxsanay inay gabdho fara badan i hor fadhiyaan. Alsamcu waltaaca bilmacruuf, alsamcu waltaaca bilmacruuf, inaad zawjkaaga maqasho ood ateecdo, wanaaggana aad ku ateecdo, macsi maya. Reerkii waa dhismay. Hal mid baa ii hadhay, wax la yidhaahda almucaashara azawjiya, oo labaduba laga doonayo inay mucaasharo iyo noolal iyo qurux iyo sabar iyo tanaasul iyo jacayl. Waan ka sheegi doonnaa qodobada dambe o dhan. Waxaa weeyaan waa dhammaystir. Laakiin haddaan doonayno reer wanaagsan inaan istaajinno, ninkana waajibkaa waa inuu ka soo baxaa, gabadhaana taa bes waa inay ka soo baxdaa. Gabdhoo ma taasaad awoodi la'dihin? Taa bes ma awoodi la'dihin?
Alsamcu waataaca, haa, ma awoodi kartaan. Waana midda reeraha naga burburisay. Laba nin isma qabi karaan, laba nin isma qabi karaan. Sidaa daraaddeed haddaad doonaysaan gabdhow sacaada zawjiya run haddaad rabtaan, ninkaaga wax alla wuxuu ku amroo dhan haye dheh. Oo hayeyay dhibtaa? Haye haddaad dhahdo ma dhib bay kugu haysaa? Culayska asaga dushaa ka fuulo, adigu haye dheh. Gabadh Maraykana baa kitaab ka qortay oo wallaahi ah, kitaabka inaad akhridaan aad baan u jeclaan lahaa. Gabadhaa gabadh gaala bay ahayd. Kadibna ninkeeda John baa la dhihi jiray. Si kastay iskugu dhaceen, noloshii baa u socon waayey. Sacaado iyo liibaan bay raadisay. Go'aan maalinkii dambe waxay qaadatay zawjkeeda wax alla wuxuu dhaho inay dhahdo haye, halkaa istaag haye, soco haye, waxaa isii haye, adi hayeyay dhibtaa, haye dheh hadduusan macsi ku amrayn. Gabadhaa waxay tidhi, kitaab bay qortay cajiib ah, waxay tidhi gabadhaasi, wallaahi liibaanta aan helay iyo sacaadadaan helay weligay inaana dareemin bay tidhi. Maraykan baa ku kacay, inaad aragteen baa laga yaabaa. Waxaa la yidhi islaamkaad gacan siinaysaa, waxaa la yidhi waad islaamtay. Ma islaamin bay tidhi, laakiin xaqiiqada ayaa noocaas ah. Haddaba gabdhaha meesha fadhiya, maasha Allah, midig iyo bidixba, gabadha caawa doonaysa inay liibaanto adduunyada, raaxaysato adduunyada, aakharana ay janno gasho, ninkeeda ha maqasho bas. Laakiin annaga waxaan dhahnaa wadaadadu dumar ragga, wadaadadu dumar maxaa la waxay rabaan inay noo addoomiyaan ragga, inay noo addoomiyaan. Addoomin maxaa la dhahaa? Addoonsi maxaa la dhahaa? Waa amar Ilaahay oo sunna Nabi sala Allahu alay wasalam iyo sacaadadaada. Adiga sacaadadaadaa ku jirta, liibaantaadaa ku jirta. Si wanaagsan warkaa u dhuuxa. Idan gabadha maxaa laga doonayaa? Alsamcu waltaaca kow. Ninkana maxaa laga doonayaa? Adaa alxuquuq almaaliya, almahar waalnafaq. Maxaa idiin soo haray labadiinna oo la isku daray? Alcishra. Reerka dhan marka laga hadlayo 5 daqiiqa lagaga hadli karaa. Ay reer marka laga hadlayo 5 daqiiqa ku filan xuquuqda marka laga hadlayo. Sidaa daraaddeed ii oggolaada inaan dhaho, haddii la waayo maxaa dhacaya? Reerkaasi khalkhal iyo dumid buu sugi. Maxay reer maxaa dumiya? Laba qodob basaa reer dumiya: diktaatoriyatu arajuli wa cinaadu almar'a. Waxaa reer dumiya amar ku taaglaynta ninka iyo madax adayga dumarka. Labadaa way labada reeraha naga dumiya. Meel ku qorta caawa. Ninka maxaa la rabaa marka? Maxaan labada hadda u soo qaaday? Waxaan doonayaa ninka madaxweynaha ah ee dowladdan hogaaminaya inuu dowladda cadli iyo cadaalad iyo raxmad ku hogaamiyaa la doonayaa, soo ma? Hooyaduna markaa ay ateecdo. Laakiin hadday hooyadu madax adkaato, odaygana digtaatori uu noqdo, reerkaa ma taagnaanayo. Waxaan u baahannahay aabbuhu inuu shaqadiisii garto, hooyaduna shaqadeedii ay garato. Labo, waxay isku lahaayeenna labadoodana oo cishradii wanaagsanay ahaydna inay gartaan. Qodobka aan oga gudbayo reerka la doonayo inuu noqdo reer tiirar ku taagan waa macna almas-uuliya, macnaha mas'uuliyadda oo la fahmo. Kelimadan mas'uuliya in si run ah loo fahmo. Wallaahi hadduu qof walbo innaga naga mida uu mas'uuliyadda garan lahaa macnaheeda, kursina kuma ordeen, madaxnimona kuma ordeen, mas'uuliyadna ma qaadeen, ilaa in lagu kallifo ma ahane. Waana xaqiiqada weeye, lianna mas'uuliyaddu almas-uul mas'uulu walmafcuul walmafcuulu calaa maa waqaca calayhi ficlu faacil. Qof wax la weydiinayaa tahay. Qaala tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Yaquulu sala Allahu aleyh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, walrajulu raacin fii ahli beyti, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, waalkhaadimu kadalika, kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatih, aw kama qaala sala Allahu aleyh wasalam. Kulligeen marka mas'uul maalinta qiyaamo ayaa adoo qaawan baa xilka lagaa tirin. Io ogolaada jumlo aan tani xalina aan sheegayey meelihii aan tegey, meelo badanna aan ka sheego, inaan qodobkaas oga faa'iidaysto. Wallaahi waa qaacido ama waa jumlo gabadha maanta qaadato iyo saddex baan nahay hadda raggana kursi ku fadhiya aanu qaadanno, xaqiiqa waan ku guulaysanaynaa. Ha annaga hal dhib inuun haysta moogtiin, halka dhib ee maanta muslimiinta inta badan haysta, anaa kow ka ah, inaan cilmi la'aan iyo aqoon la'aanna haysa maaha.
Laakiin dhaqan la'aan baan haya. Shaygii inaanan ku dhaqmin weeye dhibku. Qaacidadan qabso, hadda qabso, faham hadda qaacidada, si fiican u dhegayso. Ha noqdo, way bilaabatay qaacidadu, la socda. Ha noqdo waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekayso, maxaa laygu leeyahay? Bas, waan ku celinaya jumlada. Ha noqdo waxa ugu horeeya ee aad naftaada ugu sheekayso, maxaa laygu leeyahay? Waayo, waxa adigu aad leedahay saddex mid weeye: in lagu siiyo way dhici, inaad iska cafidana way dhici, aakharo in ay ku laguu aruuriyo oo aad ku badbaadana waa laga yaabaa. War soo saddexdaa ma aha? Saddexdaa xaq anigu aan leehay, ma saddexdaa wax ka dhexeeyo afraad baa jira? Ama waa la isiini, ama anaaba iska cafini, ama aakharan ugu tegi. Laakiin xaqa aniga laygu leeyahay, wallaahi adduunye iyo aakhara waa layga tirinayaa. Saa daraaddeed maxaan marka halkaan raba inaan dhaho: lamaanaha isqabow, lamaanaha isqabow. Maanta waan ognahay waxaan ku mashquula, waxayga ima siiyo, ima siimo, ima sameeyo, waxbaad raadinaysaa, soo ma? Laakiin adugu waxaaga ka soo baxa. Adi maxaa lagugu leeyahay? Waxa adi lagugu leeyahay ka soo bax. Aya gabdhaha maxaa lagu leeyahay? Yaa sheegi karaaye? Alsamcu waltaaca waa qodob weyn oo aad u weyn. Adi ma dhib bay kugu haysaa alsamcu waltaaca? Maanta waxaad qabataa gabadha xoogaa yar madax adayga ku jirayow. Madax adaygu waxaan isleeyahay waa jin, nooc min aljin ah oo in Qur'aan lagu akhriyo u baahan. Marka gabadha xoogaa qismi ama qayb jin ah ku jiro madax adayga, caawa iska saar. Bal caawa waxaad dhahdaa odaygaaga mar alla markaa waxuu kuu sheego, haye xabiibi, ma dhib bay kugu haysaa? Xaadir, xaadir. Waxaad arki doontaa maalinta dambe asagoo kaaga naxariisanaya oo hadday culays ayd kaa daynaya oo rifqi iyo tajaarib baa la hayaa. Bal car gabadha tijaabinaysa caawa arrintaa hal arko. Waa ogahay, waa ku kalsoonahay gabdho aad u qiimo badan oo garanaya jannadooda iibsanaya inay joogaan, inay fadhiyaan, gabdho jannadooda iibsanaya inay joogaan waan ogahay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha, sideedda albaab ee jannadabaa mid alla midkaa rabta ka gala dhahaa. Ma dayacaysaan arrintaa? Ma dayacaysaan, walaalayaal? Okay, waan soomay, waan soomay, waan soomay, waa sax. Waan tukaday, waa sax. Xubinkayga taranka zinadan ka ilaaliy, waa sax. Laakiin ninkii baad laf dhuun gasha ku noqotay. Maxaa dhacay? Miyaad gaadhay ujeeddadaad rabtay? Maya, maada gaadhin. Nabiguna sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyo la yidhi sidoodaba dumar yaa ugu fiican, wuxuu yidhi midda markuu ninkeedu fiiriyana qalbiga iyo wadnaha loo dhaafo, quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo muusoodkeeda. Iyo qaar baa gabdhaha weji macbuusa, sooma? Oo markii la arkaba acuudu shaydaanku xataa ka cararo, sooma? May, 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 may. Gabadhu gabadh quruxdu waa qalbiga, quruxdu waa wejiga, quruxdu waa qosolka, quruxdu waa muusoodka. Intaa wixii ka dambeeya waa baab gooni ah. Qodobkii hadda aan sheegay qaaciday ahayd, ha ahaado waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekayso, maxaa laygu leeyahay aniga? Adiga addi maa calayk, waxa laguu leeyahay gudo. Amaa hadduu ninkaagu xuquuqdii aad lahayd uu ku siin waayo, saddex mid weeye: ama waad cafini, ajir baad ka heli, ama wuu ku siin doonaaye adaa degdegay, ama duruufa haysata, ama aakharaad oogu tegay, ma dhib baa ku haysta. Laakiin adigu xaqaaga uun gudo, xaqaaga adigu gudo. Qodobka mas-uuliyadda marka waa qodob cadiim ah. Waxaan doonaynaa reerka wanaagsan wax la yidhahdo altacaawun. Usuusha waa ka soo baxay, waxa dhan waa mucaasharadii. Marka inayn asalkii reerka waxaan idhi ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya, almahru walnafaqa, gabadhana alsamcu waltaaca. Wixii ka dambeeya waa cishra iyo wada noolaansho. Altacaaruf, wa arjuu qodobkan inaad qiimo badan u yeeshaan. Tacaaruf waxaa la yidhaahdaa, aqoonsiga waxaa la yidhaahdaa, waxaan ogaaday inta aan khibradda u lahaa mawaadiicdan qoyska, reero badanoon is-aqoonin baa buuxa, reero badanoon is-aqoonin baa buuxa. Laysma baranin. Adeer, qalin iyo buug intaad qaadato, odaygaaguna qaato, isbarta. Maceebbaa inaad isbarataan? Maceebbaa inaad ninkaaga weydiiso, waxaan rabaa inaan ogaado waxa aad ka cadhooto?
Oo aad dhibsato aniga xaggayga, lianna kala dabeecad baa nahay, isku meel kumaana soo korin, laba kala nooc baanu nahay. Marka yacni ilaa aakhirihi. Ayib, weligaa ma tiri sidaas? Waa muhiim. Odaygu wuxuu ku dhihi, waad arki doontaa, nimanku way buuxaan, way buuxaan, ay buuxaan. Wuu ku dhihi marka waxaasaan dhibsadaa. Hal tusaalea idiin sheegayaa, dumar badanna ay sameeyaan, dabeecadda raggana ayna jeclayn. Nimanku ma jeclo inuu guriga soo galo islaanta oo telefoon ku hadlaysa. Waa tusaale, waa ku hadda ag fadhaan weydii, waa culimo gar waaweyn, way og yihiin. Nin oo dhanna waa dabeecaddaasu leeyahay, ma jeclo maalan. Marka waxaa fiican in uu kuu sheego, ku dhaho, anigu ma jecli inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Aniga waan la cajabaa runtii, see telefoon ugu hadlaysaa ninkaaga guriga soo gelaya? Maad albaab kaga hortagtid? Sax, albaabka maad kaga hortagtid, soo dhawaysid ood xabiibii dhahdid oo aad boorka ka tirtirtid oo aad soo dhawaysid oo qalbi fiican ku soo dhawaysid. Taasi waa qodob muhiima. Aqoontu waa muhiim, tacriifku waa in la isbarto, waa muhiim. Labada qof marka inay isbartaan, maxaad cuntada ka jeceshahay, dariska yaad neceb tahay inayna guriga imaanin iyo qaraabada, maxaad ka cadhootaa, maxaa ku dhiba, maxaan kaa ilaaliyaa. Labada qof waxay u baahan yihiin, isku meel bay ku nool yihiin, inay isfahmaan oo nin walba mid kale wuxuu dhibsanhayo intuu ka ilaaliyo, hadduu ku dhacana waa bini aadame, haddana uu daawadiisii guriga u taallo. Waa su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, haddii dhibkaa uu yimaado maxaan kugu daaweeyaa? Sax? Haddii idinka daan su'aal basiida idin weydiiyo, gabarh ka mida maalan, haddaad cadhooto maxaad samaysaa? Hadda ogow, waxaan kolka hore kaa soo dhaadhiciyey ood ii sheegtay maxaad ka cadhootaa, waan kaa ilaalinayaa. Marka waxa laga gabadhu inay dhahdo, anigu waxaan necbahay oon dhibsadaa, maadaama oon cadaalad ahaan aan raggi sheegay, dumarkana aan sheego. Dumarkuna waxyaabahay neceb yihiin waxaa ka mida inuu ninku soo daaho macno la'aan. Soo saas maaha? Inuu guriga ka soo daaho bilaa macno la'aan. Ninka hadduu tagsiilayo oo shaqo wado oo ama dukaan gadayo oo ama reer ku soo shaqaynayo, shaqadiisa wakhtiga gabadhu way qadarinaysaa. Laakiin nin waxaasoo dhan soo dhammeeyey intuu maqaaxyaha fadhiisto inuu ka sheekeeyo fadhi ku dirir, gabadhu caawo dhan maanta oo dhan carruurtii la dhadhacaysay, goorta intay carruurtii seexisay oo labisatay oo isqurxisay oo casho yar samaysay. Dumarku rago waxay jecel yihiin in guriga lalagula casheeyo, in lala joogo, in la farax geliyo oo aan laga soo daahin. Marka ma necibtihin soo maaha? Soo maaha? Waad necibtihin soo maaha? Waad necibtihiin soo daahitaanka bilaa macno la'aanta, soo saas maaha? Ayib, haddaana marka labadeenna ka wada hadlin, seen u heshiinaynaa marka? Soo saas maaha? Waan isdilaynaa haddee. Waa inay labada qof heshiis wax ku yihiin. Dee qodobka waa qodob aad u qiimo badan oo aad u dheer, wakhtigaan doonayaa inaan ilaaliyo. Attawaasul, xidhiir joogto ah oo adag labada qof. Fiiri, xidhiirku saddexda ugu waaweyn: xidhiirka qalbiga, xidhiirka jidhka iyo xidhiirka carabka. Saddexdaa xidhiirba ugu khatarsan. Saddexda qof, labada qof ee lamaanaha waa inay saddexdaa qodob ka xidhiidhsan yihiin, xadhigooda iyo fiiladooduna isku tallaalan tahay. Jacaylka Ilaahay baa bixiya, laakiin hadba sidii loo soo kasbaday ku xidhan tahay. Xidhiirka qalbigu aad buu u wanaagsan yahay, laakiin qalbigaasi wuxuu u baahan yahay in biyo jacayl lagu waraabiyo. Waxaad ogaataan, waxaa ugu ayaan daran geedaha geed ku dhex qalalay biyo. Dadka waxaa ugu dhib badan qoysaska, qoys nolosha rootiini ay ka noqotay, kadibna noloshaba ka daalay. Nolosha in laga daala ma aha, ubax weeye noloshu. Haddaan ubaxa hadba la waraabinin oon la jarin, geedaha hoosta ka baxaya laga ilaalinin, hadduu qalloocsami doono aan la toosinin, geedka ku dhow aan lagu xidhin, geed weyn oo taagan ma noqon karo. Salkiisa iyo xiidadiisuna ay qoyan yihiin, kadibna markaa unbuu laama bixin karaa. Waxaan u baahannahay labada qof xidhiirka qalbigu inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Sida oo kale xidhiirka carabka. Hal tusaalo baan siinayaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Gabadhana mid baan ka bixinayaa, wiilkana ninkana mid baan ka bixinayaa. Maalan ninkii baa maanta shaqo tegey, qalbigiinnu waa isku xidhan yahay. Subax markuu sii baxay waad macasalaamaysay, qureec fiican baad u karisay, adoo qurux badanoo labisan, albaabkaad si tartiiba ooga xidhay, duco ayaad raacisay. Waxaadna ku tidhi, naarta ooma adkaysan karno, xaaraam ha noo soo shaqaynin, laakiin gaajo waan u adkaysan karnaa.
Adigoo dardaarankaa siiyey ayuu dhaqaaqay oo baxay. Cabbaar markuu maqan yahay oo ilaa 3 saac, 4 saac kaa maqan yahay ayuu mataqaananey waad la soo dardaarto, wanaaggaagii baa maskaxda kaga jira. Hadduu intuu ku soo waco uu ku yidhahdo, "Xabiibtii, maanta shaqada waan ka soo tegayaa, maanta shaqada waan ka soo tegayaa." Xoogaa marka naxdin baa ku gelaysa. "Bismillah, maxaa kuu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" "Maya, ma xanuunsanin, laakiin adaan kuu xiisay bas, adaan kuu xiisay." Ereygaasi idinkaaba dumar ahe, ninkaagu hadduu ereygaa ku dhaho, intee in la eg buu boos qalbigiina, boos intee la eg buu ku yeelanayaa? Soo boos weyn ma? Ninkaaga oo kale maanta shaqada maba dhammayn karo xiise daraaddeed. Soo saas ma? Haa, hadda waa erey ogow. Hadda reerka wanaagsan erey baa isku xidha, reerka wanaagsan kelimo macaan baa isku xidha, soo ma? Xalay baan culammada uga sheekaynayey qisaan Australia ku soo arko, aad u jeclaa inaan wariyo meel kastoon tago. Waxay daliil u tahay qisadaasi ninkaas siduu reerkiisa boos, xataa carruurtiisa siduu uu ugu yeeshay yacni meel. Qisadu iyadoo kooban waxay ahayd, Australiyaan tegey, maba dheereenba, 2 bilood ka hor bay ahayd. Qoys baa yidhi, "Alxamdulilah, Abu Talxa noo yimid, asagaan u yeedhanayna, asagaana kala saaray." Marka waa la ishayaa. Markii la wada hadlay buu ninku wuxuu rabaa inuu ii caddeeyo siduu u sabar badan yahay. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, maalin maalmaha ka mida annaga oo qadaynayna oo gabadhu ay qado fiican noo karisay, carruurtuna ay fasax yihiin, aniga oo xafiiskiisa asaga waan soo arkay, anoo labiskaygan hadda aan qabo oo kala qaba, oo aan anigii iyo wiilashii iyo gabdhihii aan hal miis wada fadhina, waana qurux sooma marka la isla qadaynayo. Islaantii laba fiilo unbaa istaabatay, dhab farajeerka unbay tagtay oo 2 liitaroo caano ah unba intay soo qaaday oo furtay bay madaxa igaga bilowday, dho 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 dho, ilaa ay igu dhammayso. Carruurtii way saseenoo way argagaxeen, dabeecad xumana way igu ogaayeen," buu yidhi. "Mar alla markay dhammaysayba intay igu socotay baan waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaan maanta kow xigmad isticmaalo, naftaydana ka adkaado, ficil waara oo carruurtayda qalbigooda meel ka taabta, zawjadayda qalbigeedana aan boos ku yeesho inaan sameeyo. Mar alla markay dhammaysay ayaan carruurta ku idhi, 'Ma la yaabantihiin hooye waxay samaysay?' Carruurtii haabay dhaheen. Wuxuu ku yidhi, 'Hooyadiin meeqa sanaan isqabnaa?' Waxay ku dhaheen, 25 sano. Kii dhashay baa jooga. Wuxuu yidhi, "Sanad guuradii 15aad, 25aad baa la gaadhay. Sanad guuradii 25aad baa la gaadhay. Annagu haddaannu Soomaali nahayna, qofka markaannu boqor iyo ugaas iyo malaaq iyo wabar iyo duub ka dhigayno, dee caanaba lagu shubaa. Hooyadii waxay dooratay maanta idinkoo fadhiya oo fasax ah oo la wada qadaynayo inay idiin caddayso inaan ahay madaxweynihii reerka, inaan ahay ugaaskii reerka." Carruurtii sacab bay la dhaqaaqeen. Arrintan halkii bay ku dhammaatay. Waa xikmad wey. Yacni ninkaasi ficil cajiib ah ayuu wuxuu ku sameeyey inuu ma taqaannaa reerkiisii qalbigiisa boos buu ku yeeshay. Marka xidhiidhka gacanta waa xidhiidhka ugu qiimo badan. Maxaa la yidhahda, labada qof markay guriga wada joogaan, laba qof oo sariirta markay wada joogaan, laba qof oo xidhiidh wada leh oo aan kala cabsanayno, salaad baad iga jebinaysaa. Gabadh baa xalay weydiinaysa, "Sheekhow, ninkayga salaad ma iga jebiya?" Waa masale fiqi aan ku idhi, laakiin haddee ninkii gurigaad wada joogtaane marka hay taabani sooma, marka salaadan dhowranaya iska weysayso. Xataa haddaad leedahay waa iga jabtaa, iska weysayso, laakiin odaygaaga basasha isla jarjaraan ku idhi. Ma taas marka tawaasul waa taas weeye. Atafaahum qodobka kale, gabadhuna waa cagsigeedii un ka fahma. Gabadha teedii waan ka tegey, ayadana cagsigeedii un ka fahmay insha Allah. Daa la yidhaahdo atafaahum waa maxay? Labada qof waxaa fiican in ay wixii ay lagu heshiiyey isku fahmaan. Istafaahumku waxay macnaheedu waa cibaara can miftaaxin wa quful, waa miftaax iyo quful ee cibaaro ka tahay. Sidaa daraaddeed labada qof hadduu midna furihii qaato, midna qufulkii qaato, ma isfahmayaan? Ama uu qufulkii dhumo, ma isfahmayaan? Tafaahum baa loo baahan yahay insha Allah. Tawaafuq, sidoo kale tacaawun, labada qof inay aad isu tacaawunaan. Waa in labada qof waa inay isgacan qabtaa, walaalayaal, adeerayaal. Weliba warkani raggu aad ugu socdaa. Ragga Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey qorqodaa tahay. Qorqodo ma taqaanaan?
Qorqode bes. Hadyiga rasuulkana wuu akhrinayaa, kaana fii mihnati ahlihi. Nabiga sal lay slam reerkiisa wuu u shaqayn jiray, guri kabiisuu tolan jiray, adhiguu u soo maali jiray. Ya salaam! Hor jiljilca ragoo jiljilca, ragga Soomaaliyeed ad adig, qallafsanaan, kakanaan, ya waa bilcane, ya bilcan maya. Ragga Soomaaliyeed jiljilic baa laga rabaa. Ilahay ha laga boqo ragga Soomaaliyeedow. War xaaskiinna u jiljilicsanaada. War waa wallac oo waa xaamilo oo waa way dhali oo waa caada ku dhici oo ilmay nuujin. U jiljilicsanaada, wax la qabta, tacaawuna. Markaad guriga timaadaan wax la qabta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale tashaawur, qodobkana waa wada tashi. Reerka fiican waa reerka wada tashada ee talada wadaaga. Laakiin reerku madaxweynuu leeyahay, markii la wada tashado go'aanka ugu dambeeya aabbahaa leh. Warkaa ma ogtihin? Ma ogtihin mise ma ogidina? Maba hadlaysaane, ma ogtihin? Go'aanka ugu dambeeya madaxweynahaa leh, laakiin talada waa wax loo baahan yahay. Umu Salama ayadaa Ilaahay ku badbaadiyey Sulxul Xudaybiya, soo saas maaha? Hooyadeen Khadiija radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha, markii nabiga iqra la yidhi, wamaa ana biqaari, kadibna zammiluunii zammiluunii, maxaa kugu dhacay? Markuu u warramayna waxay tidhi: wallaahi kala, wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Ilaahay kuma hoojinayo. Waxay u tirisay wanaag fara badan oo nabigu uu samaynayey. Gacanta intay qabatay Waraq ibnu Nawfal ayay haddana u geysay. Washaahid, labada qof ee wada nool maskax bay wadaagaan, haa. Caqli bay wada wadaagaan, haa. Xoolay wada wadaagaan, nacam. Dhacaan iyo gogol bay wada wadaagaan. Carruur baa ka dhaxaysa, deris baa ka dhaxeeya, dad bay isku darsadeenoo sodog iyo sodoha, marti iyo mudanay leeyihiin. Xanuun iyo waxaa imaanaya jiro, gaajo iyo faqri, barwaaqo iyo xoolo. Kullu daalika labada qof ee lamaanaha ah ma kala maarmaan inay talada wadaagaan. Go'aanka u dambaysase aabbaha ayaa iskale. Alixtiraamu waalrifqu. Sideedaba sharaftu waxay ku jirtaa ixtiraam iyo in la isu turo ayay ku jirtaa. Alraxmatu waalmawadda, aayadda 21aad suurat Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Khalaas, waa aayadda 21. Aayaddaa waa inaad taqaano ood aayadaha ka taqaano suuradda iyo raqamka. Suuradda iyo raqamka waa Suurat Ruum, aayadda 21aad ama 21aad. Marka raxmad, guri aan raxmad lahayn ma socon karaa? Guri ayna mawaddo iyo raxmad oolin sakan ma noqon karo, meel la degana ma noqon karo. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma. Haddii sakan iyo xasilooni iyo deganaan iyo raaxo haddii la doonayo, laabudda min alraxmati waalmawadda. Aayaddaas buuna Alla ku tilmaamay. Alxiwaar, reerka qiimaha badan tiiro ku taagan waxaa ka mid a in la wada hadlo. Waa la ismaan dhaafi karaa, dadku waa bini aadam, qofo waxbuu tusi karaa. Alxiwaar, weliba alxiwaaru alhaadi. Laakiin intabihii, intabihii, saddex arrimood waa muhiim. Meesha lagu wada hadlayo goobta waa muhiim, goorta la wada hadlayo waa muhiim, qaabka loo wada hadlayna waa muhiim. Ma la fahmay? Goorta la wada hadlayo iyo goobta lagu wada waa goorta iyo goobta iyo qaabka. Innaga baa abwaabtaa Soomaali haddaan nahay aad nooguma furo. Meesha lagu wada hadlay aan ka bilaaba wakhtiga aan la wada hadli karin: qof gaajaysan, qof daalan, qof xanuunsan ama jiran, gurigoo dad ay joogaan, ilaa aakhirihi. Maya, wakhtigaa lama wada hadlo, wakhtigaa lama wada hadlo. Waa wakhti laguma wada hadlo. Qolka nabadda ma taqaanaan? Qolka nabadda, qolka nabadda ma taqaanaan? Qolka nabadda maya. Gabdhaha qaar ka mida, hadaahunna Allah, waxaa laga yaabaa odaygeedii oo maanta dhan daalana markuu sariirta isku tuuray inay dhahdo: "Horta fadhiiso bal, ha seexanine, jiif kuuma yaallee, fadhiiso." Ninkaa ma seexan karaa? Qolka nabadda waa in laga saaro muranka. Qolka nabadda waa in laga saaro, mataqaanaa, rafaadka. Qolka nabadda waa in loo daayaa nabadgelyada. Xataa haddaad, aniga taladaydan idiin sheegaya, taladayda, xataa haddaad odaygaaga isku cadhaysan tihiin, cadhadu fadhiga ha ku ekaado, jikada ha ku ekaado, dhaxda ha ku ekaado iyo qolalka carruurta. Laakiin markaad labadiinna wada seexataan, Seexanaysaan. Lamaa cafawtu walam axqid cala axadin araxtu nafsii can, maxaa la yidhahdaa, sida Imaam Shaafici gabagiisa raximah Allah tabaraka wataala. Iscafi, iska cafi, khalaas, iscafiya. Cafintu waa raaxo. Qolka nabadda ha la ilaaliyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka goobta lagu wada hadlayo waa ama fadhiga oo waqtina carruurtu joogin, ama waa bannaanka, ama waa meel biyo leh, ama waa meel bada, ama waa meel qurux badan, haadi. Amaa qaabka loo wada hadlayo, anina hadda laba tusaaloon baan siinayaa. Midda fiican idinka ii sheegaya. Marka lasoo wada fadhiisto, inta badan ragga kibriyaa, ragga kibriyaa baa ku jira inta badan, xoogaa isla waaweynan baa rag ku jira. Wuxuu leeyahay, dhegayso, sidan aniga kuulama noolaan karo, ha? Aniga sidan kuulama noolaan karo, in badanna waan kuu sheegay, adigu waad madax adag tahay, arrintan ani ima qabanayso, go'aan baan ka gaadhi. Ma joojinaysaa mise ma joojinaysid? Go'aan cadaysi. Xal miya? Ani lama hataa inay xal tahay. Gabadhina waxay dhihi dee iyadana waa Soomaali soo maa, war waxaa rabta samee, waryaa, waxaa samee, khalaas, shaydaan baa reerkaa soo galay. Laakiin ka warran hadduu dhaho, xabiibtii, ma fiirsayaa, markaan fiiriyo meesha aad iga joogto, qiimaha aad ii leedahay, adiga la'aanta inaana noolaan karin, carruurtan qurqurux badan ii dhashay, wanaagga ay hooyadaa ii leedahay, waa sodohdiya, wanaagga uu aabbaha ii leeyahay, markii aan fiiriyo intaa wakhti aan isla soo marray oo noloshayda aad ka qayb qaadatay, hadalka aad igu tidhi anu kuuma quudheen mana ku dheheen. Haye, ka jawaab taas. Gabadha maxay samayn lahayd? Way ku soo boodi lahayd, soo ma? Xiwaarkaa la ilaaliyo. Kadibna alqudratu calaa muwaajahati duquuti alxayaa. Ogaada, noloshu way isbabedeshaa. Reerka wanaagsan waa reerka la socda mar walbaba nolosha iyo noocyadeeda iyo xayaatadeeda. Alta'anii wa cadamu alcajala, deganaan iyo degdeg la'aan, deganaan iyo guriga fiican waa guriga degan, waa guriga aan degdeg ku jirin. Haddii la iskhilaafo, gabdhaheennu maxay sameeyaan? Xoogaa khilaaf yar markuu dhaco, odayaasha maxay ku dhahan? Ifurdheed. Marka iridda markuu marayana wuxuu waan ku furay. May, may, ha bixin bay leedahay, ii dhammaystir, iigu dar inta kale. Meeqa reer baa saa ku dhammaaday? Gabdhow, horta hal su'aal ma idin weydiin karaa Ilaahay dartii? Yacni idinkan waxaad dhahdaan horta axaadiis fara badan oo beenbeen baa jira, soo maaha? Oo dumarku inta badan ay haystaan, soo maaha? Ma sax baa gabadhu markay ninka isku dhacaanba inay furiin weydiisan karto sharciga? Sax soo maa saada? Waad ogtihiin sooma inaynan bannaanayn? Gabadhu markii ay midda kale, mid labaadna waa idinku dare, haddii gabadhu markii in yar la iskhilaafo ifur ay dhahdo, ifur macnaheedu waa maxay? Aan kala tagna, soo ma? Anna nin kalaan raadsan, soo ma? Dhegaysta bal muxaadarada magaceeda la yidhaahdo oo kii horeba yaa dhaamay. Muxaadarada maarteen oo kii horeba yaa kuu dhaamay. Meeqa gabdhood baa intay moodeen inay dhib ku jiraan markay carareen ay af libaax galeen. Marka oo kii horeba yaa dhaamay. Ta'anigu waa muhiim. Raggana waxaan ku dhahaa, dumarku markay dhahaan ifur, xalayna waataan u sheegay, soo mahayn? Waxaan ku odhayay ifur waa ifahan. Ragga intaasaan u sheegay. Ragow dhegaysta, haddana kolba 100 mobile baa igu soo jeeday, qaar baa Facebooka live, soo maaha? Kolba qaar baa maqlay, soo maaha? Qaar baa dhegaysan doona, soo maaha? Ayib, ragga waxaan rabaa inaan u sheego, anugu raggaan ka mid ahay. Marka anugu isu sheegaya horta kow, ifahan, ifur waa ifahan. Gabadh meeshan fadhida, car hadda gabdhihii o dhan waad fadhidaane, maasha Allah, waa tuma gabadha jecel reerkeed inuu dumo? Ma jirta horta abadan. Gabadh walba way jeclaan lahay reerkeeda inuu dhisnaado, laakiin gabadhu markay ifur leedahay ama dee naftii baa ka dhacaysa ayadoon rabin xataa, ama ifurtanba dhabba kama ahee, waxay ka waddaa maxay? Ila fadhiiso, ila hadal, iga neefi, iga gur, imaqal, maarta. Marka ta'aniga waad guryaha wan wanaagsan baan ka hadlayaa. Alta'ani wa cadamu alcajala. Kilib yar oo waxaa jira ay gabdhuhu aad uga xanaaqeen oo laakiin markaan la xiwaartamay kuwo kale aan soo baxay oo ayagana ii mahad celiyey. Gabadhba waxay tiri nin fiican baa i qabay, mawduuca ila tale waan kula talin, tala ma qaadan. Waxay tiri nin fiican baa i qabay, laakiin bakeerigii dhacaba ifur baan dhihi jiray. Yacni mar alla caanaha hadduu soo ilooba ifur baan dhihi jiray. Markii dambe wuu ifuray, gabadh buu guursaday oo wuu iga raystay. Abu Talxow ninkii iisoo sasabay igu tiri.
Kadib baa waxaan ku idhi mac sokor, weliba caleenshaah, sababtoo ah nicmada gabadha haysan weyda. Adeer, idinkada soo Islii iyo Nairobi ma joogtaan? Gabadha nicmadaas haysan weyda, kuwa Islii joogaa lagaaga qaadi. Ogaada warkaa, middaan ogeyna hadda ogow, haddaba ogow. Haddaad nicmada hays, nicmaduna waa nisbi, ogaada, nicmadu waa iska nisbi. Waxaan ka wadaa qof walba siduu nicmada u yaqaano waay, soo ma? Qof walba siduu nicmada u yaqaano wey. Laakiin gabadha nicmo alle uu siiye haysan weyda, maxaa la samaynayaa? Waa laga wareejinoo miskiin kaleoo Islii iska lugaynaysa ayuu Ilaahay u soo gelin. Waa saa xaqiiqaduna, waa sooca, kaftan iyo qosol maaha, waa xaqiiqo weeye. Nicmo walba Ilahay u celi, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadu waa nisbi. Markaan leeyahay nin labada indhood la labada indhood dam ah, oo labada gacmood gaf ah, oo labada lugood kow ah, oo meel fadhiyo, nin baa soo maray. Markaasuu wuxuu leeyahay, dee gacmuhu kor u taaga ma hayee, indhihiibuu kor u taagaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, Ilaahayga ii dhammaystiray nicamka, igana fadilay, igana sarraysiiye makhluuqaad badanow, Ilahu adaan mahad kuu celinaya. Nin baa ag istaago, wuu fiiriyo, wuu dhegaystay. Ninka hadduu eegay wuu indhala'yahay, hadduu eegay wuu gacmola'yahay, hadduu eegay wuu lugula'yahay. Wuxuu yidhi: niyow, nicmadaad sheegaysa waa maxay? Wuxuu yidhi: miyuusan Alla isiinin qalbi khushuuc badanoo oohin badan? Miyuusan Alla isiinin carab aan Alla ku ammaano Allihii abuuray? Miyuusan Alla isiinin jidh sabar badan oo maxaa la yidhahda musiibada iyo dhibka ku sabra? Ninkaasi nicmadiisa ur ninkaa nicmu u arkaya, soo ma? Nicmu u arka. Nicmada waa lagaa qaadi. In badan baad aragteen baan u malaynayaa, aan dheereeyey waan ogahay, suwaadka iga tegeyba. In badan baad aragteen baan u malaynayaa gabadh Masri bay ka dhacday qisadaas. Allahu akbar. Gabadh raggu markay xoolo badan yihiin oo ninku markuu maal badan yahay iyo wadaadada xoogaa khatarta ah iyo gabdhaha way xushaan, soo saas maaha? Yar xusha waa loo xulaa, sa gabadh xoogaa yar baa la siiya marta. Marka ninka xoolo lahaa, marka gabadh xoogaa qurux badan baa la siiyey. Jir ahaan baan ka hadlaya. Kadibna maalin maalmaha ka mid a ayagoo qadaynayo, Carabtu qada badan bay ku qadeeyaan, oo ayagoo laba abasay miiskan buuxsan, sooma? Miskiin baa albaabka soo garaacay, gow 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 gow, magan Allah. Gabadhii baa ka furtay. Nin baa miskiin taagan. Caydhi buu yidhi, caydhi, wakhtigan hadda wakhti ma haynee, caydhi. Ninkii waa tegey. Daara alwaqtu, wakhtigii baa wareegay, xoolihii baa khasaaray, doontii baa degtay, diyaaraddii baa dhacday, tartiib tartiib buu ninkii u faqiiray. Maalin dambe gabadhi waxay tiri: adeer, faqiir baad noqotay, ifurada ifuri weydaan maxkamaddaan tagaya. Ninkii oo kaleo Ilahay intuu fatxi u furay, ya isla waniba maalmahan ma iska guursataa, ayaa iyadoo garoobahoo gacanta sa u tuuraysa ole talow nin fiican haddaad hesho iska guurso unbaabaa laska soo horbaxay. Ninku wuu garanayaa, sooma? Gabadhu ma garanayso. Waa la sheekaysto, waa la heshiiyey. Ayagoo qadaynayaa miskiin baa albaabka soo garaacay. Miskiinka yaa umalaysaan? Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku yidhi: miskiin baa albaab garaacay, bal fiiri. Waxay tidhi: miskiin baa albaab garaacayay yay tidhi. Wuxuu yidhi: wax alla xaaraan bay iga tahay ilaa uu miskiinkaa dhargo. U qaad buu yidhi, wax walba oo meesha yaalla qayb ka sii. Waa la siiyey. Gabadhoo ilmaynaysa, illintu ka da'aysaa soo noqotay. Ninkii wuu la yaaba, wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Waxay ku tidhi: ma garanaysay ninkii tuugsanayay? Markaasuu yidhi: maya, maba arkine. Innahu zawji alawal, bay tihi, wuxuu ahaa ninkaygii hore. Markaasuu yidhi: wahal tacrifunii ana? Oo ani ma i garanaysaa? Markaasay tidhi: maya. Wa ana asaa'ilu alawal, anna tuugsadii horaan ahay buu yidhi. Yaa muxawil, yaa muqallib alquluub. Horta nicmada waa lagaa wareejinaya, waa la faham soo ma? In nicmada lagaa wareejinayo Soomaali awey, nicmadii way ka soo sooma. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Aan ku soo gebagabeeyo insha Allah. Saddex cibaaraan isticmaalayaa: hooyo, koob caanaa ii keen; xabiibii, caano iyo rooti noo soo qabo; qaaliyow, qaaliyey, qada ma taala miyaa maanta? Saddexaas ka gabanaya. Tusaalahan waxaan rabaa cajiibka inaan kusoo gebagabeeyo. Gabadhaadii oo 7 jir ah, 8 jir ah, ama wiilkaagi baa tiri: hooyo, koob caana ii keen. Kadibna markuu caanaha soo waday ayuu lugtaa wax u galeen, markaasay caanihii daateen, rooggii quruxda badnaa buu ku daatay.
Hooyada Soomaaliyeed maxay samayn? Sama qaylayso, waxay fiirinaysaa dembi, waxay fiirinaysaa roogga anbaa laga yaaba inay ka cadhaysan tahay. Laakiin u fiirso, waxaan rabaa dhacdadan inaan ka dhigo caqiido. Waxaan leeyahay, hooyo, waxbaa ku gaadhay? May. Koobka jaban waxbuu ku gaadhsiiyey? May. Waxay dhihi, hooyo, adaa wax walba iiga habboon, iigana fiican. Waa koow, alxamdu lilah. Koobkan jabay ma aragta ahaa, gacmahaaga ayuu malakumood kala baxay. Anigii adiga laftayada hadda soo hooyo Soomaaliyeed oo sheekhad ahayd oo idinku jirtay maalin dhaweed miyadan soo duugin oo geerida idinka wacdin jirtay, soo mahayn? Haa, gaadhi soo dhag ma siinin. Waa sidaas weeye. Raxmat ullaahi calayha, raxmat ullahi cala aljamiic. Sheekh Cumar Faaruuq walaalkii oo la yidhahdo Xambeli Xaaji Cabdisultaan ayaa aad iyo aad xaalkiisu u adag yahay. Xamar ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana, nin saaxiibka ila socday Cabdalle Xambeli la yidhaahdo uu orday, Xamar buu aaday. Markaa loo duceeyo Ilaahay inuu hadduu adduunyada uun innaba baaqi inuu ugu talagalay inuu adduunyada uu wax uun kusii noolaadana, Ilahay inuu caafimaad siiyo. Haddii kale meeshii uun loo socday ee loo badnaa haddii Ilaahay u qadaran, Ilahay inuu oga raaxeeyo. Allahuma aamiin. Dad baanba haysaninba. Maxaa caanahan, hooye, caanahan daati maarta, dad baanba heli karin. Xabiibi, caano iyo rooti noo soo qabo. Oo islaantii baa intay wacday, mataqaanaa, kadib si uu u ordayey buu soo iloobay. Kadibna berri carruurtu waxay qaadan lahaayeen iyo islaamaha qaar baa marka ya waxaa laga yaaba markaaba inay dhahdo, yaad u shaqaysaa horta, ya yaad u shaqaysaa, waxaan kuu diro nooma keentid, maa noo sheegtay gabdhaha iyo carruurta u dirsan lahayne. Laakiin gabadha fiican baan rabaa inaan dhaho saan reer fiican u dhiso. Dhib ma leh, in badan baad noo soo adeegtay, waan ku rarannay sidii ritigii, sidii ritigii baan ku rarannay. Marka kabihii bay soo qaadaysaa, musqusha bay xaggii usii jeedinaysaa. Maxaan ku dhaha gabdhaha maarta, kabaha ninka xaggaa loogu jeediyaa, soo maa? Gabdhaha qaar kabihoo xagga iska xagga jibaan, kaba wayna xagga u jeedaan. Marka kabihoo xagga u jeeda buu sii gashanayaa, soo qabayso shukumaankiisii. Hadhowto maxaa la yidhahdaa, intuu soo qabaysanayo macawistiisii iyo fanaanadii cusbayd xaggay u saaraysaa, cunto qabow iyo kuleel udhaxaysay usii dhigaysaa. Waxay leedahay wax dhibaato ah ma jiro. Wabillahi towfiiq. Insha Allahu tacala waan dheereeyey, aad baad u mahadsantihi, jazakum Allah khayran. In la istasaamaxo, attasaamux, kadibna in la ilaaliyo qolka nabadda. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaarak cala Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.